Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo kooxo hubeysan ayaa ku dagaalamay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo ciidamadii saldhigga ku sugnaa iyo kooxaha hubeysan uu halkaasi iskahorimaad ku dhex maray. Waxaa la sheegayaa in iskahorimaadkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada amniga Puntland howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo qabteen hub aada u tiro badan, islamarkaana maleeshiyaadka weerarka ku qaaday saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso hubkaas ay daba taagnaayeen, waxaana iskahorimaad dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee saldhigga bartamaha Boosaaso ku sugan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in uu ka dhashay iskahorimaadkaasi, inkastoo ilaa hadda saraakiisha amniga dowlad goboleedka Puntland aysan wax faahfaahin ah ka bixin iskahorimaadkaasi, balse waxaa la sheegayaa hal qof in uu ku geeriyooday halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen iskahorimaadka. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga bartamaha magaaladaasi, ayaa weli kacsan, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Puntland aysan wax war ah ka soo saarin iskahorimaadkaasi.